Imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare, insha Allahu tacaala, waa uu soo dhow yahay. Bisha Juun dhexdeeda ayaa la qaadi doonaa. Inaad u tabaabushaysataan, isdiyaarisaan, hubisaan wax kasta ood u baahnaydeen imtixaanka inaad u gashaan inaad haysataan inta aan waqtiga la gaarin. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay joojisay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023kii fiigii ama kharashkii laga qaadi jiray ardayda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka dugsiyada sare, macallimiinta, waalidiinta, bahda waxbarashada iyo inta kale ee danaysa waxbarashada, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa waxaa dheer saddex qodob oo muhiima inaan maanta idinla wadaago. Qodobka koowaad, imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare, insha Allahu tacaala, waa uu soo dhow yahay. Bisha Juun dhexdeeda ayaa la qaadi doonaa. Sidaa aawadeed waxaa idinku boorinhayaa inaad u tabaabushaysataan, isdiyaarisaan, hubisaan wax kasta ood u baahnaydeen imtixaanka inaad u gashaan inaad haysataan inta aan waqtiga la gaarin. Qodobka labaad, si aad la socotaan, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay joojisay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023kii fiigii ama kharashkii laga qaadi jiray ardayda ee looga qaadi jiray si loogu sameeyo aqoonsiga imtixaanka ay ku gelayaan ama kaadhka. Si aad la socotaan, wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, bishii May ee sanad hore 2023kii wuxuu u sheegay dadweynaha inaan lacag ardayda looga qaadi karin aqoonsiga ay imtixaanka ku galahayaan. Arrinkaasi weli halkiisii ayuu ka socon hayaa, lamana ogola in arday maanta iyo wixii ka dambeeya looga qaado lacag aqoonsiga imtixaanka uu ku galahayo. Mid saddexaad oo iyadana muhiimi waxaa weeye, haddii Alla idmo, laga bilaabo hadda ilaa imtixaanka inta laga gelahayo waxaan soo gudbin doonaa fariimo kala duwan oo la xiriira imtixaanka. Waxaan jeclaan lahay in mar kastaba aad la socotaan oo waxyaabaha la idiin sheegahayo ama tacliimaadka la idin siinayo aada fulisaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo imtixaanka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.